Ugu horeysa warkayaga aanu ku bilownay gobolka Hiiraan. Wararka hadda naga soo gaaraya ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa goordhoweyd oo ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hadda waxaa qadka taleefanka si toosa ugu jira wariyaha Kulmiye uga soo warrama gobolka Hiiraan, Cismaan Aadan Careys. Cismaan, waxaad faahfaahin naga siisaa sida ay wax uga dhaceen Beledweyne.
Cumarow, qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay daqiiqada ka hor magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, saldhigga booliska magaalada Beledweyne iyo Hotel Madiina inta udhexaysa. Hotelka qaraxa hortiisa uu ka dhacaya wuxuu hotelkii lagu qarxiya lagu naxariistay Cumar Xaanshi iyo mas-uuliyiin reer Hiiraan ah. Saldhigga iyo wuxuu udhexeeyaa goobta qaraxa uu ka dhacay hotelkaasi. Goobtii lama tegi karo. Waxaa warar kale soo baxay sheegayaan qarax kale inuu yaallo oo looga shakiyey. Dhammaanba goobtii waxaa yimaada ciidan aad u fara badan ayaa iminkaan kula hadlayo ku sugan. Tiro wariyaal ayaa nahay, waxaan ku sugannahay meel aan sidaa ugu fogeyn goobta uu qaraxa ka dhacay, balse ciidamo aad u fara badan oo kuwa Jabuuti iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo booliska ayaa ku sugan. Gebi ahaanba waxaa loo diiday gaadiidkii dadkii shacabka halka inay maraan. Lama garan karo khasaaraha ka dhashay qaraxa ee laga maqlay maanta magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaanba goobta waxaa ku sugan ciidamo aad u fara badan. Warar kala duwan ay dadku ku sheegeen ilaa iminka lama xaqiijin karo cidda ku geeritay ama ku dhaawacantay, balse qaraxa waxaa la sheegaya inuu goobta qaraxa uu ka dhacay qarax kale inuu yaallo isagana, oo guud ahaanba waxaa la xanibay socodka gaadiidka dadka inay maraan, ciidanka dowladda iyo kuwa booliska iyo kuwa AMISOM.
Waa tahay Cismaan, marka aad soo koobto, qarax ma wuxuu ahaa wax dhulka lagu aaso mina ah mase wuxuu ahaa wax gaari lagu soo rakibay?
Maya, qarax wuxuu ahaa, Cumarow, qarax lasoo diyaariyey oo goobta lasoo dhigay oo kaartoon ay ku jira goobta la dhigaa laleeyahay. Goobtana weli waxaa ku sugan ciidamo fara badan iyo qaraxi kale ayaa loogu shakisan yahay meesha inuu yaallo. Marka waxaa laga mamnuucayba dadkii gaadiidka inay maraan. Saacadaha fooda lagu soo hayo kulley marka ay fasaxaan ciidamada ay ka halkaasi ay qarxiyaan qaraxaas ama ay ka hortagaan ayaa la ogaan doonaa wixii kaasi.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay Cismaan Aadan Carays, wariyaha Kulmiye uga soo warrama gobolka Hiiraan ayuu ahaa oo qadka taleefonka si toosa ugu jiray kadib qarax goordhoweyd ka dhacay bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Wixii wararee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena ayaad ku maqli doontaan. Wiil dhalinyaro ah ayaa maanta lagu dilay magaalada Marke ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramay wariyaha gobolka Shabeellada Hoose Kenen uga soo warama, Axmed Abuubakar Sabriye.
Dilkan oo ka dhacay bartamaha magaalada Marka ee xarun goboleedka Shabeellaha Hoose ayaa askari ka tirsan militariga Soomaaliya waxa uu u geystay mid ka mid ah dhalinyarada magaaladaasi. Askariga iyo wiilkaas dhalinyarada ahaa ayaa la sheegay dilka ka hor in ay markaasi murmeen, dabadeedna uu askariga rasaas ku furay, islamarkaana uu ka toogtay qeybaha sare ee jirka. Goobjoogayaal ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa KNN u xaqiijiyey in askariga dilka geystay ee dilay wiilkaas dhalinyarada ahaa kana mid ahaa dhalinta magaalada Marka uu goobta isaga baxsaday. Dhinaca kale, taliyaha booliska magaalada Marka ayaa isna KNN u xaqiijiyey in dilkaasi uu jiro, balse haatan aysan faahfaahin ka bixin karin ka maamul ahaan, ayna wadaan baaritaano ku saabsan sida uu dilkaasi u dhacay. Waxa uu sidoo kale intaasi raaciyey in ay ku raad joogaan askariga dilka geystay ee bartamaha magaalada Marka ku dilay wiil ka mid ahaa dhalinta magaaladaasi Marka. Inta badan muran ayaa soo kala dhexgala dhalinyarada ku nool deegaanada ay gobolkan kaga sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale askarta dowladda. Waxaana sidan oo kale ay marar badan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolkan oo askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay marar badan dad shacab ah ku dileen. Axmed Abuukar Sabriye, Idaacadda Kulmiye, Afgooye.
Aad baad u mahadsantahay, Sabriye. Somalilandna waxay dad taageersan maamulka Puntland ku xirxirtay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Laamaha amniga Somaliland ee gobolka Sool ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi waxa ay ku xirxireen dad isugu yimid kulan lagu qabanayay magaalada Laascaanood, kaasi oo ahaa mid lagu taageerayay Dr Cali Ciise Cabdi oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada ee maamulka Puntland. Dadkan ayaa waxay isugu jiraan dhallinyaro, haween iyo cuqaal ka mid ahaa kuwa ku nool magaalada Laascaanood, waxaana maamulka Somaliland ay dadka kulanka ku qabanayay magaalada Laascaanood ay ku eedeeyeen in ay taageersan yihiin maamulka Puntland oo xarguf siyaasadeed ay Somaliland kala dhexayso. Waxaana dadka lagu aruuriyey xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida ay sheegayaan dadka goobjoogayaasha ah ee ku sugan magaaladaasi oo idaacadda Kulmiye ay la xidhiidhay. Maamulka gobolka Sool ee Somaliland ayaa horay magaalada Laascaanood uga mamnuucay in lagu qabto kulamo lagu taageerayo arrimaha siyaasadda ee maamulka Puntland, iyadoo kal horey saraakiisha Somaliland ay ku hanjabeen in ciddii amarkaasi jibisa ay tallaabo adag ay ka qaadi doonaan.
Dadka ku xirxiran iminka xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa lagu wadaa in la soo daayo, sida ay waanwaan nabadeed ay ku wadaan odayaal iyo waxgarad ka mid a kuwa ku nool magaalada Laascaanood.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay baarayso sababta ka dambeysa in Nicholas Haysom ay dowladda Soomaaliya ka saarto dalka ka hor inta aysan go-aan ka gaarin arrintaas. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay baaritaano ku sameynayso sababihii ka dambeeyey in dowladda Soomaaliya ay ceyriso wakiilkii xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Mr Nicholas Haysom. Ku-xigeenka afhayeenka guud ee Qaramada Midoobey, Farxaan Haaq, ayaa sheegay in ay sameyn doonaan baaritaano ku aadan sababihii ka dambeeyey in dalka laga saaro Nicholas Haysom ka hor inta aysan qaadan go-aanka ugu dambeeya ee ku aadan shaqo ka ceerintiisa. Waxaan arrintan u eegi doonaa si degan. Waxaan isku dayeynaa in aan dhinacyo badan ka eegno sababihii ka dambeeyey in shaqada laga eriyo wakiilka iyo waxyaabaha lagu saleeyey in dalka laga saaro, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka afhayeenka guud ee Qaramada Midoobey. Talaadadii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inaysan ku qancin shaqada uu dalka ka hayo wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey Nicholas Haysom, iyadoona islamarkaas amartay in dalka uu kaga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan, kadib markii ay dowladdu ku eedeysay in faragelin uu ku sameeyey madax banaanida dalka. Mr Haysom ayaa xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya yimid bishii Sebteembar ee sanadkii ina dhaafay 2018, isagoona Soomaaliya ka shaqaynayay muddo 4 bilooda. Afhayeenka Qaramada Midoobey waxa uu dhaliilay hanaanka loo maray shaqo kaceerinta Haysom, isagoona sheegay in shaqo kaceerintiisa ay kusoo beegantay wax yar uun kadib markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres uu si adag u cambaareeyey weerar hoobiyaala oo lagu qaaday xafiiska Qaramada Midoobey ee ku leedahay xerada Xalane, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen qaar ka tirsan shaqaalaha Qaramada Midoobay. Go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku gaartay in dalka ay ka ceeriso Nicholas Haysom, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, ayaa ka dambeeyey kadib markii uu wakiilku waraaq u qoray wasaaradda amniga Soomaaliya, taas uu ku dalbanayay in wasaaraddu ay faahfaahin ka bixiso wixii ka dhacay magaalada Baydhabo intii ay socdeen doorashooyinkii madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed.
Iminkana Mudug. Wafdi uu hogaaminayay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ayaa maanta Gaalkacyo waxa ay u tageen sidii loo dhammayn lahaa xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosan maamulka Galmudug. Liibaan Cajiib Xaaji oo nooga soo warrama gobolka Mudug ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Odwaa, haddana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay socdaal ku mariyay deegaano ka tirsan Galmudug, ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo. Odwaa ayaa duleedka Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo qaybaha bulshada ee Gaalkacyo. Cabdiraxmaan Odwaa oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in ujeedka u yimid ay tahay sidii loo xalin lahaa tabashooyinka ay kala qabaan shacabka Cadaadi iyo Dhuusamareeb, isagoona intaasi ku daray in shacabka reer Gaalkacyo looga fadhiyo inay ka qayb qaataan xalinta tabashooyinkaasi.
Saaka waxaan soo maray saddex higle. Waxaan u sheegay dadka deegaankaas oon adinkana hadda idinkugu celinayaa, waxa ay tahay Galmudug markay wanaagsanaato yay qayb ka noqonaysaa wanaagga Soomaaliya. Deegaanadan waxaad ka warhaysaan xoogaa yar oo kala aragti duwanaansho ah inay ka jireen Galmudug dhexdeeda baryahan. Arrintaas baan u imid. Waxaan tegey Cadaado, waxaan tegey Dhuusamareeb, waxaan kaloo tegey deegaano ku xeeran dhulka oon haddana soo maray ilaa halkan u imid Gaalkacyo. Waxaan fariinta aan wada waxay ahayd in Galmudug aan u istaagno sidii waxa yaroo mugdigaa ku dhex jira loo xallin lahaa, oo aad ka warhaysaan Cadaado iyo Dhuusamareeb. Marka waan soo dhegaystay Cadaado iyo Dhuusamareeb. Waxaan idiin imid maadaama adinku aad tihiin qoortii labada garab u dhexaysay, inaad dadka tolkiina heshiisiisataan, isku geysaan, aan israacno annaga iyo adinku, dee isku dhammayno. Dhuusamareeb waa caasimadii dowlad goboleedka. Cadaado meesha ay ka taagan tahay dowlad goboleedka iyo shaqada ka soo qabato qof walba markhaati ka yahay, nin walba in adeerkiisa iyo tolkiisa iyo deegaankiisu wax ku yihi. Marka dadka walaalaha in laysku wado oo laysku wada kor loo wada qaado. Waxaad ka warhaysaan sabaryari badan baa jirta moogiya, haddii laysu adkaysto kulli deegaanku waan deeqaa, waa deegaan aad u ballaaran.
Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Wafdigii ay dowladda Soomaaliya u dirtay xalinta colaad beeleedka ka taagan gobolka Galgaduud ayaa weli waxaysan xal ka gaarin xiisada ka taagan deegaanka Kaxandhaale. Waryaheena Shaafici Shariif Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ujeedka socdaalkoodu uu yahay xalinta colaadaha Galgaduud ka soo cusboonaaday ee Cadaado ku sugan yihiin ayaa waxaa muuqata in dadaaladaasi ay gaabis galeen, walow ay degan tahay xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay. Xiriiro aan la sameeyey dadka deegaanka iyo waxgaradka beelaha ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale ayaa waxay ii sheegeen ilaa iyo hadda inaysan jirin wax xal ah oo laga gaaray colaadahaasi. Goobihii lagu dagaalamay ayaa waxay Xuseen inay yimaadeen oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk Itoobiya, balse ma jirto, ayay yidhaahdeen, nabadeyn ka socota deegaanka. Wafdiga uga soo ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka xalinta colaadaha Galgaduud ayaa ilaa iyo hadda waxa ay sameeyeen inta la ogyahay hal dadaal oo keliya, kaasi oo ah wareejinta maxaabiis looga qabtay ciidamada Itoobiya iyaga oo ka qayb qaadanaya dagaalabeeleedkii dabayaaqadii bishii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Kaxandhaale waqooyiga gobolkani Galgaduud. Horey xubin ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa waxa ay ku tilmaantay ujeedka wafdiga dowladda ee loo soo diray xalinta colaadaha Galgaduud in aysan dan ka lahayn dhibaatada shacabka, hase ahaatee ay ka gubanayaan maxaabiista looga qabtay ciidamada Itoobiya dagaalkii Kaxandhaale. Ciidamada Itoobiya ayaa hadda ku sugan deegaanada Kaxandhaale iyo Dacdheer oo horey dagaallo uga dhaceen, mana jiraan tallaabooyin muuqda oo wafdiga dowladda iyo odayaasha dhaqanka ay u qaadeen in la ishorkeeno xalna la dhex dhigo beelihii ku dagaalamaya Kaxandhaale iyo tuulooyinka hoostaga. Shaafici Shariif Maxamuud, Raadiyo Kulmiye, Cadaado.
Diyaar garowga doorashada guddoonka baarlamaanka Puntland waxaa lagu soo warramayaa inay ka socoto Puntland, iyadoo ammaanka aada loo adkeeyey. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan haya.
Mudanayaasha baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxa ay ku leeyihiin kulan xasaasi ah oo ku aadan arrimaha doorashada guddoomiyaha baarlamaanka iyo midda madaxweynaha maamulka Puntland oo 8-da bishan 5 maalmood kadib lagu qaban doono magaalada Garowe. Kulankan ayaa waxaa la filaya in guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland lagu diiwaangeliyo, waxaana musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka ay labadiisa ku xigeen maalinta beritaan la filaya in lagu doorto xarunta golaha wakiilada maamulka Puntland ee magaalada Garowe, sida jadwalka doorashada uu sheegayo. Musharaxiin ku dhow 9 xildhibaan oo ka mid a baarlamanka maamulka Puntland ayaa u taagan xilka guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi iyo labadiisa ku xigeen, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda baarlamanka Puntland ay magaalada Garowe ku doortaan madaxda ugu sarraysa Puntland 5-ta sano ee soo socota. Doorashada Puntland ayaa xilligan maraysa meel xasaasi ah, waxaana la filayaa in xubno badan oo ka tirsan musharaxiinta baarlamanka maamulka Puntland ay si rasmi isaga casiraan raadinta xilka madaxweynaha maamulka Puntland, maadaama ay si aada usoo tiro bateen xubnaha musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Amniga magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xilligan ciidamadu ay sii kordhiyeen howlgallada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, maadaama la gaaray xiliyadii ugu dambeeyey ee doorashada madaxtinimada maamulka Puntland.
Dad gaaraya 89 ruux ayaa lagu soo warramaya inay dhinteen, halka ku dhowaad 700 oo ruux oo kalena ay dhaawacmeen kadib shil ka dhacay mid ka mid a waddooyinka dalka Thailand, sida ay sheegtay wasaaradda ka hortagga masiibooyinka ee waddankaasi. Wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay in shilkani ay dadka badani ku dhinteen uu dhacay kadib markii darawalin badan oo cabsan ay kaxeeyeen in ka badan 30% mootooyin ka qayb qaadanayay soo dhoweynta sanadka cusub. Sida ay sheegayso dowladda Thailand, guud ahaan 463 ruux ayaa dhintay, halka ku dhowaad 4000 oo kalena ay dhaawacmeen intii u dhexaysay 27-ka bisha Disembar ee sanadkii tegay 2018-ka ilaa iyo 2-da Janaayo ee sanadkan 2019-ka. Dalka Thailand ayaa ah dalka sagaaleed ee ay ka dhacaan shilalka ugu badan ee waddooyinka dadku ay ku dhintaan, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO la yidhaahdo marka magaceeda lasoo gaabiya, Xaawa.
Ugu dambeyntiina, Israa'iil ayaa sharuudo adag kusoo rogtay maxaabiista ay Falastiiniyiinta ka hayso. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay qorshahan lagu sii adkeynayo xaaladda maxaabiista ay ka hayaan Falastiiniyiinta, kuwaasoo ay ka mid yihiin in la xadido biyaha ay cabaan iyo in la yareeyo dadka kusoo booqanaya maxaabiista. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in qorshahan lagu sii adkeynayo xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta ay hirgelin doonaan isbuucyada soo socda. Hadalka wasiirka amniga Israa'iil ayaa waxaa uu cambaareeyey Hogaamiyaha Falastiiniyiinta oo ku tilmaamay inuu yahay go'aankaas mid ku tumanaya xuquuqda bini'aadanimo. Wasiirka amniga Israa'iil ayaa sheegay in hirgelinta qorshooyinkan cusub ay ka dambeeyeen kadib markii ay caddaatay in dadka soo booqanaya maxaabiista ay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas.